Runtii mooshinkani runtii wuxuu waaye wuxuu u muuqdaa mooshin horta wuxuu ku yimid si kedisa. Hase ahaatee mooshinkani waxaan u arkaa ujeeddada laga leeyahay mid lagu dabraayo horumarka ay dowladda Soomaaliya ay ka samaysay arrimaha dibadda, oo aada garan karta Geeska Afrika markii ugu horeysay inuu mataqaanaa uu noqday madaxdii Geeska Afrika inay gacmaha isqabsatay, taasoo markaasi meesha ka saaraysa colaadi soo jireenka aheedoo mar walba mataqaanaa Geeska Afrika ka taagneeday, oo haddii aad dal saaxiib naqatinka kale aada colka la noqonaysay. Taas marka markii dadki mataqaanaa mar walba Soomaaliya dhibaatadeeda ku faraxsanaa jira, mooshin ay gadaal ka riixayaan oo xoogag shisheeye loogu adeegayo dowladda Soomaaliya horumarka iyo tilaabaha ay qaadana lagu dabraayo, saasaan u arkaa runtii aniga.
Yay tahay cidda marka aad is leedahay way soo aabushay mooshinkan, ujeeddana way ka leedahay?
Horta mooshinkan waxaa hadda ay ku fasirayaan xubnaha mataqaanaa mooshinka markaad wareysato waxay ka dhigayaan gorgortan siyaasadeed, laakiin waa ka fac weyn yahay. Maxaa yeele waxaad og tahay inay jiraan dowladda Soomaaliya madax banaanideeda iyo karaamadeeda iyo sharafteeda in mar walba mataqaanaa cadow dheeraada oo mar walba soo jireena ay laheeday. Marka waxaan isleeyahay waad ogtahay dee dalalka aan annaga saaxiibka nahay, annaga waxaan ka tirsannahay Geeska Africana waa ka tirsannahay oo IGADaan ka mid nahay. Marna waxaad ogtahay inaan Jaamacatul Carab ka mid nahay. Markaan IGAD isfahamno ama aan Geeska Afrika gacmaha isqabsado, waxaad garan kartaa wadamada khilaafka ka jira, wadamada Carabta oo iyaga naftooda ay sidaad aragtay dhexdooda dhibaatada ka jirta, ama Yeman fiiri ama mataqaanaa Emirates iyo waxa ka dhexeeya fiiri iyo Khaliijka, waxyaabahaas waxaad garan kartaa marka dowladda Soomaaliya inay tilaab iyo go-aan horuga qaadatay, kadibna mataqaanaa ay soo baxeen saad hore u ogeedba xoogag maalgelinaya Soomaaliya inay tilaab qaadkeeda ay wax u dhimaan iyo xuriyadda iyo mataqaanaa karaamada iyo madax banaanidooda inay mar walba dhaqaala ku bixinayeen wadamadii aada ogeedo oo aad markii horeba hadda ka hor carabka lagu dhifa jiray.
Waya, adigu carabka noogu dhufan kartaa hadda wadamadaas iyo ururada hawshan aad ku eedeynayso?
Runtii hadda waxyaabaha oo iyaguna meesha ku jira oo aan ka marayn, waad og tahay dagaalaa lagula jiraa argagixisada nafteeda, ida nafteedu qaybay ka tahay arrintan mataqaanaa mooshinka. Maxaa yeelay waxaad garan kartaa waxaa la mashquuliyuu haayaa hay-adihii amniga. Waa garan kartaa haddii uu yimaado mooshin toos waxay u saameyneysaa ciidamada oo markaas mataqaanaa halkii ay cadowga kala diriiri lahaayeen inay confuse ku noqdaan mar walba mataqaanaa waxyaabahan ay marka siyaasaddii ay dhegansadaan. Waxay tahay mid loogu shaqaynayo argagixisada. Taas marka waxaana gacan ay siinaysaa, waxayna mataqaanaa xagal daacinaysaa horumar ka jira. Marka waxaaba kow ka ah argagixisada Soomaaliya ka dagaalanta ayuu mooshinkan gacan siinaya.
Waa gartay. Ma gacan buu siinayaa mise iyagaa ku lug leh oo arrinta ka dambeeya sidee?
Iyaga naftoodu kama marna, maalgelinay ku leeyihiin. Hase ahaatee iyaga kaliya ma ahane, waxaad og tahay wadamada Khaliijka oo ay dowladda Sacuudiga ay ugu horeyso.
Fikirkii xag jirka ahay ama mataqaanaa wahaabiyadda ahaa oo aada ogeeday in hadda dib ay uga gurata.